Marka haa, alxamdulillah, waan ku farxsanay ninkii kuusnay madoobaana dee inaynu xagga saadaasha kaga guuleysano. Dee alxamdulilah, xawaasadaydu caawa 90 bay gaadhay. Aan ku faraxsanay inay mar kale saadaashadii dhowdo, xulka Argentina ku guuleysto, walaba ahaa xulka aan taageersanaa.
Koobka adduunka ayaa soo idlaaday, waxaana wada ciyaaray xulalka Argentiin iyo weliba sidoo kale xulka qaranka Faransiiska. Gari laba nin kama wada qosliso. Goobta ragga marka la yimaadana kolley ciddii guulaysata ayuunbaa guulaysataa. Haddaba Cabdikariin Maxamuud Xirsi ayaanu saaka waraysi hore la yeelanay, waraysigaasi oo uu ku sheegay marka hore in xulalka qaramada Argentiin iyo weliba sidoo kale xulka qaranka Faransiisku ay iskugu imaan doonaan kulanka kama dambaysta ah. Haddaba maxaa dhacay? Maxaa isbedelay saadaasha kadib? Haddana waxa uu noo sheegay in xulka qaranka Argentiin uu la rabo isagu koobka, koobkana ay qaadi doonaan. Sidii bay u dhacday. Marka bal Cabdikariin ayaa dhankayga bidix fadhiya, waxaynu wax ka weydiin doonaa bal siduu u arkay markii magaranaysaayey 2-0 iyadoo laysla maraya, haddana labadii goolba layska daba keenay. Cabdikariin, bal labadii gool waa sheekadii riya kadhalisoo kala dhacday, labadii gool waa la keenay, bal dareenkaagu suu noqday?
Wallahi horta caawa ciyaar baan daawaday, waxaanu daawanay ciyaartii koobka adduunka ugu qaalisanayd. Xawaasadaydu caawa 90 bay gaadhay. Aan ku faraxsanay inay mar kale saadaashadii dhowdo, xulka Argentina ku guuleysto, walaba ahaa xulka aan taageersanaa. Aan ka badiyo Faransiiskii, aan ka badiyo dayuuskii qaamuluudka taageerayey. Dee waa alxamdulilah, wallaahi caawa suuqa Hargeysa bartankiisa uu saaxiibka barooniga helay. Dee mar kale waxaan ku celinayaa, saadaasheedii way dhowday, Argentina way guuleysatay, Messina mar sideedaad wuxuu noqonayaa xiddiga adduunka.
Horta Cabdikariinow, nin baa ina waalay, isagu garanku xidhaba laga badin jiray. Ninkii iyo adigu ma isku noqoteen kaaf iyo kala dheeriyo? Isaguna xagga kalun xisaabtaadna ma ka rogaysa, isaguna xagga kalun ma ka soo rogay?
Wallaahi horta kulley odhan maayo ninkaasaan isku mid noqonnay.
Adigu winner baad noqotay, macnaha guulayste, isaguna wuxuu noqday inuu lose gareeyo amaba uu loser noqdo waayeba, macnaha uu guul daraystay.
Okay, caawa isagu wuxuu xidhay garankii Faransiiska, soo ma ahayn? Marka haa, alxamdulillah, waan ku farxsanay ninkii kuusnay madoobaana dee inaynu xagga saadaasha kaga guuleysano. Dee alxamdulilah, Hargeysa nabada, maasha Allah. Dee shacabka Somaliland iyo dhammaan shacabka weynaha ee Hargeysa aad baan ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan ee ciyaarta u daawaneyn. Ilaahay nabadgelyada haynoo siyaadiyo. Caawa farxad kalaa in lagu daawanayay khayryadii taaladii halganka ku xusnayd. Dee mar kale wallahi waa farxad kale oo Somaliland ah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa meel kastoy ku nool yihiinba in Ilaahay nabadgeliyo ay ku daashadaashoodaan siiyaan, inagana tiina Ilaahay noo siyaadiyo.
Aad baad mahadsantaha Cabdikariin. Halku dhigeenna labadii cisho ee ugu dambeeyey ayaa ahaa wixii kow la yidhahdaaba kooban. Koobkii adduunku wuu soo dhammaaday. Waxaa idla socodsiinaya anigoo Cabdisalaam Browna, Maxamed Faan ayaa dhanka farsamadii naga caawinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.